Muuqaalkan ayaa qabsaday baraha bulshada dalka Kenya. Muuqaalka sidaa ka aragtidba waa muuqaal geel Soomaaliyeed ama geel ay Soomaali leeyihiin uu daaqaya beere ay leeyihiin dad Kenyaan ah. Baraha bulshada dalka Kenya waxaa lagu faafiyey oo la leeyahay geelan waxaa iskale Soomaali, waxayna daaqsiinayaan oo xoog ay ku daaqsiinayaan beere ay leeyihiin dad Kenyaan ah. Sidaas ayaa lagu baahiyey baraha bulshada. Dabcan muuqaalka oo kuu deyn doonaa waxaa la isku haystaa marka dadkan Soomaali sujuu ma ahan iyo waa Soomaali sujuu. Markii aad dhegaysato, yacni luuqadda ay ku hadlayaan, lahjadooda markaad dhegaysato, kolley waa la isgaranaa Soomaali. Marka aad lahjadooda dhegaysato, dhallinyaradan ma dhalinyaro Soomaali sujuu ahbaa mise waa dhalinyaro kasoo jeedaan Soomaaliya? Dadka qaar waxay leeyihiin meeshan Kenya maaha ee waa Soomaaliya. Dadna waxay leeyihiin waa Kenya oo sidan waa dulmi, dadka beerahooda faraha looga qaada la leeyahay. Bal horta muuqaalka ila daawo.
Maasha Allah, maasha Allah. Waatana berga waa xirjidaysaa, waa kaa jareerka yara la joogo. Yaa warwaran, haye, waa maxaa horta beertaad ku days? Haye, horta beerta ma ku xadaysaa mase waa loo gaday? Waa hee, waa ku xaday ah. Oo nin kale hadduu ku yimaad yaa kaa celina? Horta waata digirtii balkii xodhan waa isku cuntee. Waa dagaalama ah. Maxaa ku dagaalami haysataa? Maxaa ku dagaalami? Iyad ma haysataa? Aad haysataa feer ah? Adinka feera taqaaniin miya? Waa yahay. Dhag dhag dhag, waa tana aaggaas waxbaas ragaa tabcaday oo hanti galshay, waxaasaa ku yaallo. Nimankaana beer kusoo deeyo. Marka wallaahi waa hanti oon lagu dheelayo.
Okay, muuqaalka waa daawatay. Aniga saa qiyaasaya, marka aan dhalinyarada muuqaalka soo duubeen lahjadooda arkay iyo qaabkay u hadlayaan, dabcan Soomaali sujuu ma ahan. Soomaali sujuu sidaan uma hadlaan. Luuqadooda iyo lahjadooda ay ku hadlaan waa naqaanaa. Meeshan waxaa la leeyahay waa Soomaaliya. Soomaalidii dadkii dee siyaasiyiinta ahaayeen, wariyaashoodii dhammaan waxay dhaheen muuqaalkan waa fuusta nagula soo riixaya haddaan nahay Soomaalida ku nool Kenya. Muuqaalkan waxaa laga soo duubay Soomaaliya ee Kenyaanka kalow naga raali noqda ay leeyihiin. Dhammaan dadkii muuqaalkan arkeen laba qaybood ayay u kala jabeen. Qaar waxay yidhahdeen muuqaalkan waa Soomaaliya oo waxay leeyihiin meeshan waa Beledweyne. Qaarna waxay yidhahdeen meeshan waa Kenya ee dadka la dulmaaya Soomaaliyay hal iska daaya. Waxaa u horeysa Umal Kheyr. Gabadhan waa xildhibaanad ka soo jeedo Gaarisa. Umal Kheyr baa la yidhahdaa. Waxay tidhi muuqaalkan waa muuqaal laga soo duubay Soomaaliya, oo waxay raacisay Beledweyne. Weli meesha muuqaalkan laga soo duubay waa Beledweyne ay tiri, ee Kenya ma aha. Soomaalida ayay difaacday. Soomaalida qaarna waxay leeyihiin muuqaalkan Kenya laga soo duubay ee Soomaaliyay dadka dulmiga ah ku haysaan ka daaya.
Soomaaliyey, bal dulmigaa ila daawada. Beer uu nin tacbaday oo uu kharash iyo hanti wuxuu lahaa geliyey baa rag Soomaaliyeed inta aayar geel shab siiyeen si xarragahoo qurux badan isaga daajinayaan. Bal ila daawada horta.
Maasha Allah, maasha Allah. Waatana berga waa xirjidaysaa, waa kaa jareerka yara la joogo. Yaa warwaran, haye, waa maxaa horta beertaad ku days? Haye, horta beerta ma ku xadaysaa mase waa loo gaday? Waa hee, waa ku xaday ah. Oo nin kale hadduu ku yimaad yaa kaa celina? Horta waata digirtii balkii xodhan waa isku cuntee. Waa dagaalama ah. Maxaa ku dagaalami haysataa? Maxaa ku dagaalami? Iyad ma haysataa? Aad haysataa feer ah? Adinka feera taqaaniin miya? Waa yahay. Dhag dhag dhag, waa tana aaggaas waxbaas ragaa tabcaday oo hanti galshay, waxaasaa ku yaallo. Nimankaana beer kusoo deeyo. Marka wallaahi waa hanti oon lagu dheelayo.
Bal dulmiga inta uu la egyahay daawada. Marka beertaas nimaa tacbaday, hanti wuxuu lahaa geliyey, ka warran rag Soomaaliyeedna si yaroo iska qurux badan oo dhibla'aan ah bay geeloodii inta shab siiyeen aayar isaga daajinayaan. Ka warrama beertaasi waxaa leh qolada Mukaambada la yidhaahda. Waa meeshaan la yidhahda Kitui ama Mwingi eryadeedaan u malaynayaa oo uu geela Soomaaliyeed daaqa. Markaasaa lagu leeyahay Gaaladan ayaa naga gardaran, ayadaa waxa weye ii sheegna daandaansanaysa, ayadaa dagaalka wadda la leeyahay. Bal dadka ka warran dulmigaas lagu samaynaya oo xoolahooda waxa weeye beerahoodii sidaas xoolo loo gelinayo oo laysaga daajinayo, haddana iskaga aamusan, ka warrama. Haddii bal ka warran beertaasi ay Soomaali lahaan lahayd, maxaa dhici lahaa? Beertaasi haddii ay Soomaali lahaan lahayd, maxaa dhici lahaa? Geelaasoo dhan waa la layn lahaa, geelaasoo dhan waa la layn lahaa. Haddana ninkii beertaasi lahay hadduu halkaas yimaado oo geelaasoo dhan laayo, Soomaalida waa kacaysaa, ninkaasi dilaysaaba. Hadda bal ka warran cunugaa yarka ee wiilkaa geela la jira, wuxuu leeyahay marka la yidhi haddii ka warran ninka lahaa kugu imaana beertan, wuxuu leeyahay waa la diriraya oo iska celinaya. Ka warran dulmigaas bal intuu leegyahay, bal ka warrama Soomaalida. Marka dulmigeeda intaasuu leegyahay, meel kastoo ay Soomaalida joogto dulmigaasay geysataa. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaaliyey, war Ilaahay ka baqa. Xoolahaas ka warran marka la daajinaya, waxa weye hantida qof kale la daajinayo oo sida xaaraanta lagu daajinayo, ka warran marka. Haddaad qalato hilibkooda waa xaaraan, haddaad gadato sidoo kale lacagta ka imaada waa xaaraan, haddaad maasho oo kale caanahooda xataa waa xaaraan. Waayo Soomaalida waxay tidhaahdaa, waxaa la yidhi nirig booli ah nirig xalaala ma dhasho. Alashaa nirig xaaraan ah nirig xalaala ma dhasho. Neef waxa weeye ii sheeg xaaraan daaqsiisay wax xalaala ka maali mayso, cadkiisana xalaal kuu noqon maayo. Marka walaalayaalow, dulmigaha layska daaya aad samaynaysaan. Waa idin salaamaya, wabilaahi.
A video circulating on social media and claimed to show camels grazing on farms in Kitui County has been found to be from Somalia, raising concerns about misinformation at a time of tension between communities in eastern Kenya. The footage, which shows a young boy herding camels while a man speaks to him in Somali from behind the camera, has been widely shared online, with claims that pastoralists had driven their animals onto farms belonging to members of the Kamba community. The post alleged that the incident was part of a pattern aimed at provoking conflict between pastoralist groups and farmers in the region.
Lakini hapa ati Wakamba wanapigana na Oria. Mr. Speaker, kwa hao watu wawili tuangalie ni kabila gani natusaidia sana Kenya. Oria ukienda Eastleigh ndio wanaandika watoto wetu. Ukienda hapa Sosia ndio wanaandika wamama wetu. Mkamba anaandika nani? Kazi ya miraa inasaidia mtu. Watufukuza Wakamba tubaki na Oria amegomea. Hakuna kitu Oria tusaidia. Lakini hapa ati Wakamba wanapigana na Oria. Mr. Speaker, kwa hao watu wawili tuangalie ni kabila gani natusaidia sana Kenya. Oria ukienda Eastleigh ndio wanaandika watoto wetu. Ukienda hapa Sosia ndio wanaandika wamama wetu. Mkamba anaandika nani? Kazi ya miraa inasaidia mtu. Watufukuza Wakamba tubaki na Oria amegomea. Hakuna kitu Oria tusaidia.
Kenyaankii kale ayaa Soomaalida garab taaganba oo difaacayaba. Ninkan hadda dhallinyarada ah Nairobi uu joogaa, dhallinyaro kale u qudbaynayaa. Wuxuu leeyahay waxaan maqlay buu yidhi ayaamahan Soomaalida iyo Mukaambada inuu waxa weeye dagaal ka dhexeeya. Horta aan isweydiinuu yidhi, annagu haddii aan dhallinyaro nahay, Soomaalida iyo Mukaambada keebaa noo roon buu yidhi, annagu keebaa noo fiican labadooda? Wuxuu yidhi Soomaalida haddii aan Islii tagnuu yidhi, Soomaalida shaqana siisa. Haddii aan Sosiyoon tagnuu yidhi, Soomaalida shaqana siisa. Horta Mukaambada maxaan ka helnaa buu yidhi, annagu maxay nagu caawisaa? Yaa ha la xaaquu yidhi Mukaambada, Soomaalida ha noola soo reeba. Hadda ka warran ninkaasi dhallinyaro u khudbaynayaa boqolaala, waxaa sidaana waaba hadlayaa. Kenyaanka Soomaalida waa aaminsan yihiin, waxay aaminsan yihiin dadka keliya ay la shaqaysan karaan oo ay xataa wax ka boobi karaan in ay Soomaalidu tahay. Marka waxaan arkaya beryaha dhalinyaro kale oo Kenyaan oo meelaha iska cadiifadaysan. Dee qoomiyadan dee dad cadiifadaysan lagama weynahay, laakiin Kenyaanka kale Soomaaliya inta jecel baa ka badan. Marka waxaan leeyahay ninka odayga waxaa weeye ii sheeg, Soomaalidu dad xun maaha, waa dad fiican.